Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelka Sahan Network oo handlekiisu yahay Cabdi Iid Channel, oo aan nooga hadalno waxyaalahaan is leenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaad la socoteen, maalmaha kan waxaan ka hadlaynay dhinaca beeraha iyo tabcashada xoolaha. Waxaan kasoo hadalnay idaha Dorper sheepka la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ka hadalnay farmer fish farming iyo beans farming, inkastoo aanan si hoose u gudagelin, laakiin su-aalo badan baa waxaa laiga soo weydiiyey si dhul loo heli karo adoon lacag badan aysan kaa bixin. Dalka Kenya waxaa jira dhulal badan oo ay dowladdu leedahay oo ay lease garaynayso. Lease waxaa la yidhaha kiraynayso. Haddaba waxaa jirta shuruuc la raaco markii aad dhulkaasi aad kiraysanayso. When you are leasing a land in Kenya, there is rules and regulations oo inaad raacda ay tahay. Sidaa la adligeed rules and regulationkii ayaan rabaa inaan idiin sheego. Haddaba markii aad dhul ka kiraysanayso dalka Kenya, qofka dhulka leh waa inaad marka aad wada kulantaan oo aad u sheegto inaad dhulka ka kiraysanayso, waa inaad weydiisaa su-aasha koowaad inuu horta qofka aad la macaamilaysay iyo dhulku ay isleeyihiin. Waxaad ku dhahaysaa, "Ii keen title deedki." Title deedka waxaa la yidhaahdaa sabralogo. Sabralogadii qofkii certificateka caddaynaya qofku inuu leeyahay dhulka. Markuu kuu keeno certificateka, waxaad sidoo kale ID-giisii ayaad weydiinaysaa. Certificate-kii, macnaha sabralogadii iyo ID-giisa. Sidoo kale waxaad weydiinaysaa waxa la yidhaahdo PIN certificate ama beacon certificate. PIN certificate ama beacon certificate waxa waaye qof waxaas markii dhul la cabirayo waxaa la sameeyaa land survey waxa la yidhaahdo, oo dhulkii baa la cabiray. Qofka cabiray markuu cabiro oo uu geliyo calaamadaha, waxaa loo sameeyaa beacon certificate waxa la yidhaahdo. Marka qofka dhulka leh baa la siiyaa. Waxaan ku yidhi title deedkii, PIN certificate-kii iyo ID-giisa. Saddexdaa markuu kuu keeno, su-aasha kale oo aad weydiinaysid waxaa waaye, xaas ma leedahay? Haddaad xaas leedahay, meeqa xaas baa leedahay? Kenya waa sida Soomaaliya oo kale. Waxaa laga yaabaa ninku inuu afar, shan xaas, lix xaas leeyahay, ama laba xaas leeyahay, ama xaasas badan uu leeyahay. Hadduu xaasas leeyahay, waxaad leedahay, "Waxaan rabaa xaasaskaagii ID-gooda laftirkooda ayagana in la keeno wey." Sidoo kale hadduu leeyahay carruur waaweyn oo 18 ka weyn, ayagana waxaad leedahay, "Waxaan rabaa ID-ga ciyaalkaaga ID-gooda." Sababtoo ah waxaa dhici karta adiga waxaad gelaysaa contract ilaa 5 sano ilaa 10 sano inaad gashid baad rabtaa. Marka ninkaasi hadhow 18 jirka markuu weynaado, waxaa laga yaabaa inuu yaambadiisa soo qaato oo yidhaahdo, "Dhulkaygii baan falanaya." Marka haddii aad saxiixiisi hayso, maadaama uu qaangaar ahaa markii dhulka lagaa kareynayay, haddii aad saxiixiisa hayso, dee hadhowto waad ku dacwoon kartaa. Sidaasay muhiim u tahay yani. Sidoo kale xaasaskiisa waxaa laga yaabaa inay beri ka maalin ay hadduu isagii dhinto oo kale ay yidhaahdaan, "Annaka waxaan leasinkan iyo waxba kamaana ogeyn." Sidaa la-aligeed xaasaskiisa laftirkooda inay ID-gooda iyo saxiixooda la hayo waa aad bay muhiim u tahay. Inta aad waxaas oo dhan samayno, horta markii title deedka si aad tiraahdo uu kuu keeno, waa inaad due diligence wax la yidhaha aad samayso, baaritaan, aad tagto land registryga ood ka baarto cidda le gurigaas iyo numberkaas iyo waxaas iyo calaamadii wuxuu kuu sheegay inay isleeyihiin. Intaa markaas la hesho, waxaad raadinaysaa waxaa la qorayaa agreement. Agreementigii waa in uu goobjoog ka ahaadaa licensed advocate, nin lawyer ah oo license haysta. Inuu lawyer qofku wuxuu noqon karaa lawyer asagoo license haysan. Marka waa inuu lawyer license haysta oo dowladdu ay u ogolaatay inuu lawyer ahaan ku shaqeeyo baa loo yeerayaa. Kadib warqaddii oo lagu hor saxeexay Lawyerkii waxaad la tegeysaa Attorney General Chambers meesha la yidhaahdo baad la tegeysaa. Waxaad bixinaysaa stamp duty wax la yidhaahdo, wax yaroo lacaga. Lacagtaasi haddii dhulku 3 sano iyo wixii ka yar haddaad dhulka kiraysatay, waxaad ku kiraysatay 1% baad bixinaysaa. Haddii uu 3 sano iyo wixii ka badan ay tahay dhulka aad kiraysatay, 3 sano wax ka badanna, waxaad bixinaysaa 2% waxaad ku kiraysatay dhulka. Markaad intaas samayso ood register garayso, waxaad warqaddii la tegeysaa, warqaddaa lagu siinayo oo stamp garaysan baad waxaad la tegeysaa xafiiska bixinta dhulka meeshaad ka kiraysanayso. Ii sheeg meeshaad dhulka ka lease garaysatay, xafiiska dhul bixiyeedka baad tegeysaa, waxaadna ku rikaataynaysaa agreementigaas, lease agreementigaas waxaad ku rikaataynaysaa title deedka. Waad register garaynaysaa meeshii title deedku uu ka register garaysnaa baad waxaad ka register garaynaysaa lease agreementiga. Sababtuna waxa waaye, beri ka maalin haddii la damco dhulkaas in la gado ama qof kale laga macnaha la kireeyo, markii warqaddii lasoo saaro oo waxaa la arkayaa in ay ku rikaataysan tahay lease agreement. Laakiin waxaa muhiim ah adiga intaa la cararto warqaddii markii lagu saxiixo, intaa la cararto aad meesha tagto, haddii aad tiraahdo, "Ii sheeg, halaygu rikaateeyo warqaddan," warqadda waxaa laga yaabaa inay dadkii ka xumaadaan. Inaad u sheegto waaye process walbo aad marayso marka aad qofka aad wax ka kiraysanayso, inaad tiraahdo, "Niyahow, aniga ma rabo problem dhan, lacagaan meeshaan gelinayaa, waxaan kaa rabaa adiga title deedka inaa ii keentid, ID-gaaga inaa ii keentid, haddaad xaasas leedahay xaasaskaaga ID-gooda inaa ii keentid, carruur waaweyn haddaad leedahay carruur waaweyn, carruurtaada waaweyn ID-gooda inaa ii keentid." Markuu intaa kuu keeno, title deedkiisana uu kuu keeno, inaad wada gashaan lease agreement waxa la yidhaahdo. Lease agreementgaas inuu goobjoog ka ahaado, ii sheeg, lawyer certified ah inuu ka ahaado. Intaa markaad samayso, waad qaadaysaa warqaddii, duty baad bixinaysaa oo ah 1% hadday 3 sano ka yar tahay. Hadday 3 sano ka badan tahayna 2% oo waxa dhulka ku kiraysatay ah. Kadibna stamp dutygaas markii lagu siiyo oo lagu soo stamp gareeyo, waxaad la tegeysaa xafiiska dhulalka meeshaasi, degmadaasi. Kadibna leasing agreement baa waxaad ku rikaateynaysaa title deedka. Sababta aad stamp dutygaas inaad lacagtaada yartaa bixiso ay muhiim u tahay waxaa weeyaan, berri ka maalin haddii aad maxkamad isla tagtaan qofkii, warqaddaas haddaysan stamp dutyga lahayn, wax culays ah oo ay leedahay ma jirto maxkamad haddii la tago oo sharci ah. Laakiin stamp dutygaas haddii lagu dhufto, culays sharciyeed bay yeelanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad videogan idin anfacay oo aad ka hesheen. Haddii ay jawaabtu haa tahay, fadlan subscribe garee channelka, like saar sidii dad badan u gaadho, share la dheh dadka kale siday uga faa'iidaan. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey button la taabanayo oo hype la yidhaahdo. Hype garee videoga si uu YouTube-ku u promote gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.